Dhawaajiyay in calaamado dowlado kale kolba la qaato iyo in la yidhaahdo dowlad deegaan Etoobiya aanu nahay isma qabato. War Etoobiya ina Cagjar hadduu shaar kuu adeegsanaya iyo dirays uu soo adeegsanaya Isaaqow, dee ka Abiy Axmed ku xigaa waa Dir, ka ku sii xigaana waaba Isaaq. War maxaa idiin diiday inay idinku dowladaha faraha gelisaan? Maxaa siyaasadda inaga soo indha xidha inaad dowladaha faraha gelinaad tiraa Etoobiyaan deganahay, Itoobiyana inaad ina Cagjar daba taagnaato, isna uu shaar kuu adeegsado, waa adiga siyaasadda lagaa arkay, waa khalad. Taasi waa taa Ogaadeenka. Waar Ogaadeen dhirbaaxuu wax ku leeyahay markuu ku leeyahay Hargeysaan ku gelinaya, Hargeysaan leeyahay, waa runtiisa. Hargeysuu leeyahay, Lafaruug buu leeyahay, Gaaroodi buu leeyahay, Rabasuu leeyahay, Daroor buu leeyahay, Dulcad buu leeyahay. Waxa weeyaan xabad baa lagaga saaray, asxaanna umuu bixin, adiyadna umuu bixin. Awowgaa xinjirihiisii iyo xinjiro uu daadiyaa dul degan tahay. Markaa tahay nin Isaaqa, xiniiyihii inaad muujiso awowga yaa loo baahan yahay. Mar kastoo dhulku soo ciriiriyo ma ogaadeenunba isdhaqaajin jiray, dhul laga riixay baynu degi jirnay, been maaha. Geela iyagu wuxuu joogaa dig iyo ananu shishadiisa kumana dhacaan hal car, kuma dhacaan hal inuu ninkii Ogaadeen iga degamaan rabin. Intaasoo dhawaadi kula jiray, laakiin raggaan ixtiraamaya. Ogaadeen waa layska celiyaa, asxaan lama weydiiyo, waxaa walaalatiin intuu kaa waabanaya.
Wareedhe.
Habar Jeclo hiiliguma baahnin, Habar Yoonisna hiiliguma baahin inaad halasay ku jiraan.
Inaad horta dhegeyso. Ogaadeen.
Inantu waa yadda.
Idhegeyso.
Inaadana waa libaaxade. Inaad horta dhegeyso. Inaad horta dhegeyso. Ogaadeen waxaad ogaataa.
Habar Yoonis, habar inaad dhegeysta, Habar Yoonis inaad
Inaad waxaad ogaataa. Horta inaad dhegeyso.
Waar muud gala, muud gala, hala yara sugo. Habar Yoonis hiiliguma baahnin.
Waad wadanaysaa, waad wadanaysaa, ay dhegeysa, may maqlaysaa? Eeg.
Hay.
Waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa, eeg daawo. Ogaadeen isagoo qabiila miiska kaa celin karo. Makuu soo bereeri karo isagoo Ogaadeen qabiila. Hadduu kuu soo bereero wuxuu ogyahay inaanu iska kaa celinayn. Ma garatay? Marka waa in shaarkan dowladda Itoobiya kuu soo xidhaa. Adigii baa u salaxaya shaarkii.
Itoobiya waa degan.
Adigii baa shaarkii oo adigoo deegaana. Adigii baa u sharaxay oo dariiskii Somaliland xidhan.
Itoobiya markaan Waa si fiican.
Adigii baa calanka Itoobiya ku tumanaya.
Waa si fiican.
Qaar baa ku tumanaya calanka Itoobiya.
Waa qalad.
Qaar baa ku tumanaya.
Waa qalad.
Marka sawirada arkaan ciidankii bay isku taagay.
Waa khalad. Haddaan shaar Itoobiya miyuu iiga
Maxaa meesha keenay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis? Maxaa meesha keenay? Ila meesha Itoobiya laga dagaalamaya.
Waxaa keenay meesha halasay ku jiraan in adeer. Waxaa keenay hiil ugama baahnin iyo duulimaad midna, dabbay afka kula jiraan, cadow kan ka daran bay hortaagan yihiin. Waxa weeyaan Arab waxaan leeyahay iyo Isaaqan galbeedka dega. Horta waxaan caayayaa oonan rabin caayida ma jecliye, reerka la idhaa Sacad Muuse ee Jigjiga bixiyey ee u dhiibay inay Ilay nolosha iyada Daarood meel nagama u qaadin, noomana waan jabin, noomana u faanin, reerkaasaa na jabiyey in adeer. Iminkana waxaa leeyahay Sacad Muuse way ku badan yihiin Jigjigee, ina Cagjar meesha ha laga tuuro. Markaad Etoobiya degan tahay inaad in Etoobiya lagaaga afdheeraado ood kolba shaar kale iyo calan kale soo xdo, dowlado kale nagu dirto, waa qalad ilma adeerayaal. Dadkan meesha sii yaacaya calankii Somaliland sita, aniga madaxaa maanta oo dhan iga kacsanaa, waayo waxbaanaan ka qaban karin. Ee kolba tuuti wanaka hadda war Somaliland ama soo noqda oo dadka dee dhulkooda uga kaalay, iyagaa laho, waa runtooda, xoog baad kaga qaadee oo dee Hargeysa isku soo jufa sida hadday idin qaadayso. In adeeranba calanka uu ninku kuu isticmaalayo dee adna isticmaal, oo afka uu ku isticmaalaya isticmaalo, dowladda ka mid noqo oo iska celi ninkan, iska celi. Ogaadeen waa la iska celiyaa in adeer. Ogaadeen shaarka wuu kuugu gabanayaa, laakiin waxbuu og yahay, waxbuu hibataynayaa. Wuxuu ihi godob ruuxii laga galay gocashada ma daayo, kii galayna maba oga ku amaaday. Waar xinjiro adeerkaaba iyo aabbahaabaa dul degan tahay oo raggan awowgood baad ciishay oo awowgaabaa awowgood ciilaye, ciiloo iska celi oo bannayso dhul oo bannays dowladda boosas ka bannayso oo ka turina Cagjar meesha. Oo markay ku xaaladdu kugu adkaatay Daarood isticmaalayaan, dee Dir baa tahay, ha odhan Dir muxuu ii taraya. Dir waa inaad isticmaasho. Ogaa Isaaq Ogaadeen markuu isticmaalayana Isaaq baa tahay, Isaaqnimadaada fuul. Dowladdana waad u simantihiin. Abiy Axmed iyo intuu xukumay iyo Xabashada iyo qoomiyadaha meesha degan waynu u simanay, Soomaali baynu u nahay. Waar waa inaad quruskaaga ridataa mar walba, xaggan una soo eegin, xagga waxba ma yaallaan, Hargeysa waxba ma yaallaan. Waa inaynu xaggaa eegnaa dadkeena Etoobiya degaa, Etoobiya aynu wax ka noqono. Ninkan raggana meesha aynu ka tuurno, siyaasadna may lahayn, tacliinna may lahayn, waar inaga aynu bixinna. Inaan maanta Ogaadeen ka cabcabanaa waa mushkulad, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Kii oo awowgaa waraf kaga soo kaxeeyey Lafaruug oo ku geeyey dig iyo ananu shishadooda oo webiga geela ka shisheeya udub la aslay loo soo raaray webiga Oo intuu ina Cabdilla Xasan gaaroodiga ka qaaday isagoo ciidankiisa iyo colkiisa iyo dowladdiisii wata.
Ma la iska cabaadaya in maadeer
Maamiisha
Idhagayso, colkiisa iyo dowladdiisii wata ina Cabdilla Xasan intuu gaaroodiga 1200 oo halaad ka qaaday, 29,000 oo halaad webiga awowgaa usoo raaray. Inaad ogaadeen ka cabataa waa mushkulad imaka aynu ka calaacalaa.
Waa
Aad baan in adeer idiin salaamayaa. Ogaadeen dhirbaaxuu wax ku leeya dowladda uu ku isticmaalaya, xadkeedii baa deganto, xadkaa wada leediino, meel baa wada degantiini. U isticmaal in adeero dowladda hoosta ka galo, dowladda hubka iibso, hubka iibso intaad qayilayso.
Waay, bartaa dhig. Ay bartaa ay dhig, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waay, ku soco Yaasir,
Horta niyo Cusmaan, waa ku salaamaya in adeer, aad baan kuu salaamaya Adiga iyo taa yare dee kuu saaran halkaas ee markii horena Kulmiyo ololeynayay, markii dambana gadaal ka noqday, lacag dheer ka noqday.
Sultan, soo dhawow.
Waay niyo, horta dee inagu dad Itoobiyana oo Soomaaliya ayaynu nahay. Inagu waxaynu kasoo jeednaa Daroor, Xarshin, Gaashaamo, 200 oo tuulo ay noogu yaalla, laba gobol oo wanaagsan baynu haysanaa. Saa toddoba gobol lagu samaystay, waad ogtay, toddobada gobolna inta ku nooli iyo inta halkan ku nooli ismaba leekaba. Siday noqotaba ha noqoto. Anagu ogaadeen waanu isnaqaanaa. Weligeena awowgeena dee saa inantaas uu sheegtay libin lagama helin waraf baa tiriye adeer, qori yar oo ul ah ayaan kaga qaadayay geela oo lalahaa waa kuwa hablaha Ciise Dhamal dhiraha laayeene ka kaca, waa intaasoo dhiman weydaabe wallaahi hablaha
Kuwii hablaha Ciise Dhamal dhiraha laynaya bay ha.
Iikaadii inaad iga soo boodinay. Marka waxaan uga socdaa intay raggu kala loobsadaan ee lugaha isku laabaan ayay odhan jiray: "Soo qaada geela, doqonka ka soo qaada." Sonkor baa ugu yar iska daaya oo waxa ugu macaan adduunka, wallaahi so kuma dhaaran. Furka faantada ayuu nin iga sheekeeyey intay qaar dul yimaadeen ay ku dhaheen qix iyo xabaa nahaya, ayuu wallaahi koobka faantada ayuu u shushubay, mid walba laba fur buu siiyey, markaasay caafimaadeen. Ka waran nimankan? Waa nimankii buuriga la saaray. Maantana waynu ognahay halkayso marayno. Dekedaa Berbera waxay ku soo degaan, annagaa quudina, Jabuuti baa quudisa. Ogaadeen inuu maanta dhaqaaqaba may haynba. Siday noqotaba ha noqoto, annaga haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, haddaanu nahay Dir iyo haddaanu nahay reer Waqooyi, weligay annaga Daarood qabiil hadday macal noqoto iyo hadday noqoto dowladna noqoto, weligood nagamay adkaan. Siyaad Baraa laga hayay ina Carta Qaalibow SNM iigu yeedh, iigu yeedh buu yidhi SNM. Markaasuu iskugu keenay odayaale iyo waxaan loo baahnay fanaaniin buu u geeyey. Markaasuu ku yidhi Siyaad Barre: "Raggan maanaa kuu diray? Raggan war maanaa kuu diray?" buu yidhi. "Raggan kumaan dirin. Meeye labkii reer Sheekh Isxaaq? Meeye? War Ciidagale meeye? War Habar Yoonis meeye?" buu yidhi. "War meeye Arab? Arab meeye? Nimankii galay Axmed Dhagax galay ee Birjeex galay meeye?" "Ma hayo," buu yidhi. "Dee ma hayo," buu yidhi Siyaad Barre. Markaasuu yidhi markaasuu yidhi Habar Jeclo meedana waa yidhi Habar Jeclo meeday.
Habar Jeclo meeday?
Laakiin raggu siday dee u kala kelayeen Birjeex iyo 26-ka Juun iyo 26aadkii Cadaadle iyo meelihii ugu waaweynaa dee saldhigyadu ku yaaleen, Arabkii iyo Garxajka u badnaayeen inaadeen waad ogti. Marka waxaan uga socdaa ninkaana waa ninkii la yidhi raggii shaarbaha duubi jiray Labalooshe, Laamo iyo Laagoos bay ka degeen. Abwaan Qaasim baa ka gabiyey. Siday noqotaba ha noqoto, ogaadeen 10-ka ninay ogaadeen inan yar oo wallahi reer Waqooyi ama reer Sheekh Isxaaqa ayaa wallahi ka wada maskax badan. Maskaxdaana laga koraa, aqliga haddaad ka kori weydid xoog waxba ma sheegayo, xabadaana ridi oqoon. Marka in adeer Cusmaanow, nimankaasi ree Afgaab Cali, ree Afgaab way isa saareen, nimankii dareeska xidhnaana way isa saareen.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Haa, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
Daa daa daa, bartaa ka qaatay, daa daa.
Haa, halkaa ka qaado Warsamo.
Niyahow, waxa weeyaan nin weligii laga adkaan jiray oo hadda kor laga soo adkaan jiray, awoweyna awowey ka magaranaysaa, awoweyna awowey ka soo adkaan jiray, isirre aan uga soo adkaan jiray.
War bisika ku bilaabo.
Iminkana aan ka Inuu hantaataca waa uu nasiib darro. Maalin daa'in ahaan aan ka adkaan jiray dharbaxo kasta oo aan isu qaadno oonan kaga adkaan inaysan jirin. Adeer, haddaad hore uga sheekaysay, taariikhihii hore way ku yaalaan, gabagaba geeli lagugu dhigay iyo lafaruug iyo intii xubin ahayd ee gelaaga lagu waxay way ku yaalaan, waa taariikh ku qoran. Inay Hargeysa dusheed ma garanaysaa ee 30 sano iyo gabadhii igu dhalatay inay ku guursatay oo ku caruurasho lagu ogyahay oo taariikh kuu taallaa. Ogaadeen iyo Iidoorre isku fac maahan jirin. Ogaadeen weligii Iidoor wuu soo dhami jiray macal Sayid Maxamed Cabdille iyo inta udhaxaysa, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray Nuur Cudbadhiye. Weliga waan kaa soo adkaan jiray adduunkay, taariikh waan kaaga soo adkaan jiray.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, adoo sii wadanayaan su'aal ku weydiinaya.
Dagaal waan kaaga soo adkaan jiray. Hadalkayga dhexgelina, hadalkayga dhexgelina.
Maya, waad wadanaysaa, waad wadanaysaa, waad wadanaysaa, Waad wadanaysaa, waad wadanaysaa.
Hadalkayga iga dhexgelina.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad inaad imika noo sheegatay geesinimo, waxaad noo sheegatay libin, waxaad noo sheegatay libaax.
Maxaa idiin diiday idinkoon dowladda deegaanka, dowladda Etoobiya aan hoos gelin oo dareyska dowladda Etoobiya aan isticmaalin inaad xiniyihiina fuushaan oo qabiil aad ku dagaalantaan oo dareyskan dowladda Etoobiya aad Etoobiyadan aad ka yar hoos baxdaan oo xiniyihiina fuushaan? Ilaa qabiilgu ninka qabiilka xiniyihiisu fulaa, idinkoo ogaadeena inaad iska celisaan Arab waa waxa weeye, waaba reerka nugu yarba, ma garatay? Isaaqa may wallaahi reeraha ka sii.